Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Maalintii waliba barbarta looga waramo, maalintii waliba barbarta looga waramo.
Hello there, my name is Deqa Abdullahi Mohammed. I learn English at Vision International College. I am very happy to learn English here, and English is my favorite language because university teaches courses in English. Many international business conduct meetings in English around the world. Tourists and travelers use English as a common language. Knowing English increases the chances of getting a good job in a multinational companies within your home country and finding work abroad. Finally, I would like to thank my parents and my good teachers for their constant support and encouragement.
Magacaygu waa Askariya Cabdiqani Mursal, ka mid ah ardada dhigata college-ka Vision International College, faraciisa gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, qeybta caafimaadka, weliba nutritionka. Waxaan ahay semesterkii saddexaad. Maasha Allah, meeshaan waxaa dhigta macalimiin fiican, waxaa laga bixiyaa in maadooyin badan.
Magacaygu waa Nadiifa Cabaas Suleymaan. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata Vision International College faraciisa Gaalkacyo. Waxaan bartay kuliyado kala duwan sida luuqadda Ingiriishka, application computer, health science, gaar ahaan maadada nutritionka ah. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey jaaniska asaga ah. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, maamulka iyo ardayda qaybaheeda kala duwan ee sharafta leh. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Runtii waxaan faa'iiday ama fahmad weyn u yeeshay waxyaabo badan oo aan shalay u lahayn. Waxaan wax ka fahmay luuqadda Ingiriishka, waxaan sidoo kale wax ka fahmay kombyuutarka, waxaan wax ka fahmay health science qaybihiisa kala duwan sida nutritionka oo maadada uga cajaa'ibsan oo ah caafimaadka iyo quudinta qofka bini'aadamka naftiisa.
Magacaygu waa Fahmo Bashiir.
Waxaan ahay ama wax ka bartaa Vision International College. Facultygaygu waa of Departments of Nursing. Alxamdulilah, marka u horeysa Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, annagoo caafimaad qabna na keenay heerkaan. Marka labaad, macalimiinteenna juhdigay dadaalka badan ugu bixisa oo practical aad iyo aad u cajiibana siisa, haddana ay noo socdaan, aad baa ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Nada Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda Vision International College, qaybta caafimaadka, siiba qaybta shaybaarka. Alxamdulilaah, waxaan maanta xirfad u yeeshay aan shalay u lahayn inaan noqdo qof shaybaarista oo buuxa, oo aan ka helay Ilaahay ka sokow maamulkayga iyo macalimiintaydaba oo dadaalkaas oo maanta inaan gaaro semester 3. Alxamdulilaah, maasha Allah. Sidaad hadda arkayseen, waxaanu aada ugu xirfad u yeelanay inaan barano microscope-ka qaybihiisa kala duwan iyo waxyaalaha lagu baaro oo macalinku inoo sheegayay, sida saxarada iyo kaadida iyo dhammaan wixii walba oo ilmo aragti ah in lagu baaro, oo aasaas fiican aan halkaan ka helnay. Sidoo kale maanta waxaan ka mid nahay ardayda u joogta isbitaalka weyn practicalka, oo halkaas aan kasii helnay mashiino casriya oo aan iskuulkeena aan weli laga helin baanu xaggaas aada uga helnay, sida chemistryga. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sidoo kale maamulkayga iyo macalimiinteedana waan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Maxamed oo ka mid ah ardayda Vision International College, qayb departmentiga IT-ga. Vision International College waa college fac weyn oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo qaaradda Africa qaybo ka mid ah. Vision International College haddii aanu nahay ardayda IT-ga, waxyaalo badan ayaanu ka baranaa oo maadooyinka IT-ga oo programmingku u badan yahay ayaanu ka baranaa. Wax badan ayaanu ka faa'iidnay oo maadooyinka aan baranana waxaa ka mid ah maadooyinka C++ta, C#ta, Javada, computer maintenance, computer basic. Halkan laguma soo koobi karo maadooyin badan oo aanu ka baranno qolyaha iyaga IT-ga. Waana maadooyin standard ah oo jaamacadaha lagu bixiyo caalamka meel kasta oo ay ka jiraan maadooyinka lagu bixiyo ayaanu ku baranaa. Collegekan marka waa college international ah oo guud ahaan Soomaaliya ka jira. Si daah furan ayuunan waxbarashadiisu oo dhammaystiran ayuu u bixiyaa. Syllabuskiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisuna waa mid ku raaligelinaya oo qof kasta uu ku qancayo markii uu ka mid noqdo collegekan Vision International College. Si habsami leh ayay kuu soo dhaweynayaan, nin soo jiidasho leh macallimiintiisa iyo syllabuskiisa iyo maamulkiisa. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa.
Magacaygu waa Fatx Maxamed Nuur, staffka ama shaqaalaha ka tirsan college Vision International College. Shaqadaydu waxay tahay aan college u qaabilsanahay soo dhaweynta xafiiska administrationka, qaabilaada dadka cusub iyo dhanka financialka intaba. College horta saa ku taqaantaanba wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan, maasha Allah, aada u qurux badan, laydinkama sheekeynayo, aada baa u garanaysaan college-ka. Hadal badan insha Allah dhihi maayo, laakiin waxaan dhahayaa gacmo furan kusoo dhawaada iyo soo dhaweynta maaragtay dadka cusub iyo dadka maaragtay college ka tirsan iyo weliba qaabilaad maaragtay bulshada kala duwan. Farcana hadda meeshaan kala soo hadlay waa farciisa Gaalkacyo, aadna u wada garanaysaan. Marka gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Burhaan Muuse Geele. Waxaan ahay maamulaha college-ka Vision International faraciisa Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaan rabi lahaa wax yar oo warbixin ah inaan ka bixiyo college-ka oo aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed qeybta gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo soonaheeda inta ku nool ee college ku xiran, si gooni ah ugu xiran. Akhyaarta, waxaan leeyahay college-ka waxaa la furay 2013-kii bishii sagaalaad Bartamaheedii baa la furay. Ilaa iyo xilligaas la furay iyo maanta oo aan hadlayo oo aan ku jirno bisha waxaa la yidhaahda lixaad 2022-da, kollejka waxaa ka qalinjabiyey dufcaddii lixaad baa ka qalinjabisay, sida boorka gadaasheeda ka muuqda lagu arki karo, oo qaybaha kollejka uu bixiyo ee cilmiyaasha kala duwan aan sheegi doono haddii Ilaahay idmo ka qalinjabiyey. Waxyaabaha kollejka uu bixiyo waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka oo la yidhaahdo health science-ka, qaybtaas baa ka mid ah. Gaar ahaan iyada waxaan ka bixinaa qaybta la yidhaahdo nutrition and dietetics, ama dadka badankiisa u yaqaanaan loo yaqaano nutritionka la yidhaahdo. Waxaan kaloo aan bixinaa clinical nursing. Waxaan kaloo aan bixinaa pharmacy oo dadka qayb ka mid ay u yaqaanaan, maxaan ku dhahay, pharmacology, medical laboratory oo laabkii oo shaybaarkii ah, iyo public health. Dhammaan qaybahan hadda aan soo sheegay oo health science-ka ah, qayb kasta oo ka mid ah waxay leedahay practical buuxa oo dhammaystiran bay leedahay, hadday tahay qaybta nutritionka, hadday tahay qaybta shaybaarka, hadday tahay qaybta nursingka, kulli qayb pharmacyga, kulligood dhigista la dhigayo dadka dadweynaha la siinayo waxaa feer socota qofka ardayga oo meesha imaanaya. Markuu imaanayay baahibuu u yimid, danbuu u yimid, wuxuu u yimid waxaas buu u baahanaa wixii inuu barto, islamarkaasna siduu wax u rabay intuu wax u helo, wuxuu rabay inuu ku qabsado oo howl ah oo shaqo ah haddii Ilaahay u qadaro inuu ku qabsado. Si marka qofka expectationkiisa aan uga jawaab celino, aan oo qofka qanaacadiisii, maxaan ku dhahay, siduu ku qanci lahaa aan uga shaqayno, waxaan diyaarinay practical joogto ah oo qayb kastaba leh iyo macalimiin waayo aragnimo iyo wax soo dhigis dheer muddo dheer ku jirtay oo howlahan ay dhigayaan cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo buuxda u leh. Sababta saas aan u yeelina waxay tahay in bulshada waxay naga filayaan ay naga helaan, kollejka policygiisana ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo inuu yahay quality oriented, mid raadinaya tayo, xagga tayada ku maman oo xagga qarashaadka aan ku mamanayn, xagga tayada aad iyo aad isugu taxallujinaya inuu macnaha ka lib keeno. Sababta waxay tahay haddii tayadii layska wanaajiyo oo sumcadda iyo tayada waxbarasho la hagaajiyo, waxa lacagta la yidhaahdo iyo wax kastoo la mid ah ayadaa imaanaysa oo kusoo raadsanaysa. Laakiin markii waxa la yidhaahdo waxa aa samaynaysa aysan eber magac ahaan ay u jiraan, laga yaabay maalinta koowaad inaad sam wax ka heshi, laakiin berrita qofna kuu soo laaba maayo. Sababta maxay tahay? Meel lagu soo laabto maba jirtaba. Marka waxaan awoodda saarnay intii tabarteena ah, intii levelkeena, intii heerkeena ah, waxaan qaban karno qayb kasta oo kuwan caafimaadka ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, qofku wuxuu u baahan yahay oo xagga ah practicalka ah inaan siino. Shaybaarkii baan haynaa oo la keenay, qaybtiisii micnaha bilowga ahayd oo microscope-ka ahayd oo arday maalin kasta ay samaynayaan. Kuwa ka baxsan oo waaweynka, mashiinaha waaweyn sida biochemistry wixii la mid ahna, cisbitaaladii baan ardayda geynay oo bilo joogaan si ay halkaas uga helaan iyagana waxaa ka maqan oo kaas ah. Hadhow intaas markuu qofkii halkaana basekii ku bartay, baaritaankii xanuunaha badanka laga baara Soomaaliya intooda badan uu bartay, oo daawooyinkii uu bartay, oo qalabkii uu bartay, oo xaggana mashiinihii waaweyn uu ka helay, qofku wuxuu awood u yeelanayaa.
Waxaan maanta xirfad u yeeshay aan shalay u lahayn inaan noqdo qof shaybaarista oo buuxa oo aan ka helay Ilaahay ka sokow maamulkayga iyo macalimiintaydaba oo dadaalkaas oo maanta inaan gaaro semester 3, alxamdulilah, maasha Allah. Sidaad hadda arkayseen, waxaanu aad ugu xirfad u yeelanay inaan barano microscope-ka qaybihiisa kala duwan iyo waxyaalaha lagu baaro.
Kalsoonina u helaya inuu noqdo qof shaqaysan kara oo meeshii markaas macnaha Ilaahay shaqo ka siiyo u baahan oo keli ah wax yar oo tababar ah iyo wax yar oo shayga markaas ku cusub la tusiyo keli ah u baahan, laakiin qof wax bartay ah oo academic wax soo maray ah. Marka hawshaas awoodaan iska saarnay. Qayb kasta, nursing hadday tahay, wixii nursing looga baahnaa oo levelkeenna ah oo dhammaystiran way heleen, waa si fully ah bay u dhammaystiran yihiin oo hawshooda u qabsan karaan.
Nutritionka, qaybta nafaqada, howlaha noocaas la xiriira oo adugu xaggaas ahna, ayadana sidoo kaleeto waxay u baahnaayeen ama wixii qalab ha noqoto oo qalab ahaan uga baahnaayeen, ama ha noqoto practical wixii la samayn lahaa, ama wax iyagana waa u diyaarsan yihiin, waa loo hagaajiyey. Qaybta pharmacygana waa sidaas oo kaleeto. Cilmigii baa la baraya oo theory ahaan loo barayaa, haddana waxaa loo keenaya daawadii baa loo keenaya, qalfoofkeeda, alaabteeda, macnaha meel ku jira daawada noocaas tahay, atriskeedii intay tahay, sida loo qaato, sida waxaas dhan baa looga sheekaynaya. Shaybaarkii kulligood wax kasta way u dhammaystiran yihiin qolyahaas. Taas marka waxay ka mid tahay waxyaalaha college-ka bixiya, qayb ka mid ah ayay tahay waxa la yidhaahdo qaybta caafimaadka. Waxaa kale oo college-ka uu bixiya sidoo kaleeto computer science, qaybta IT-ga, IT department uu bixiyaa oo iyadana diploma level ah oo aad iyo aad si wanaagsan oo tayeysan oo habaysan loo diyaarshay, macalimiin ahaan iyo system ahaan iyo qaab ahaanba, oo ardadu ay ku faraxsan yihiin mar kastaba practical joogto ay samaynayaan, appreciation fara badan iyo mahadnaq fara badanna aan ka helayno oo ay noo soo gudbinayaan.
Vision International College, haddii aanu nahay ardayda IT-ga, waxyaalo badan ayaanu ka baranaa oo maadooyinka IT-ga oo programmingku u badan yahay ayaanu ka baranaa, wax badan ayaanu ka faa'iidnay.
Waxaa kaloo ka mid ah college-ka oo caan weliba ku yahay meel uu yahayba Soomaaliya. College-ka furuuc badan buu leeyahay Soomaaliya ka mid ah, Boosaaso, Garowe iyo meelo kaleba ka mid ah, si dadka badankiisu ay la wada socdaan intii la socotaa. Waxaa kaloo marka ka mid ah programka la yidhaahdo ELET English program, oo hadda sawir ahaan laga yaabo xagga inuu kaga muuqanayo laga yaabo, oo aadka muhiim u ah. Buwaagta manhajka muqararka ah wax laga barto waa buwaagta la yidhahdo Headwayga way. Headwayga waxaa diyaarisay jaamacadda Oxford University, baa buugta diyaarisay oo qortay. Casharka maqalka iyo muuqaalka oo meesha laga bixiyana qolyaha hadda aan sheegayno ELET-ka oo calaamadaas iyo halkaas astaanta ay u tahay oo xaruntooda ugu weyn Malaysia ay tahay baa diyaarisay. Marka ardayga wuxuu helayaa cashar maqal iyo muuqaal ah oo manhaj dhammaystiran oo ku baxaya oo dadkii luuqadda lahaa oo grammar ahaan iyo wax kastaba garanayay ay diyaarsadeen oo hagaagsadeen. Marka aad baa ardada runtii ugu faraxsan yihiin, sababtuna waxay tahay waxay fahmayaan oo baranayaan waxaa loo yaqaana four skillskii.
It seems to me my English improving day after day. I have great understanding of the four skills of English language, such as listening, speaking, reading, and writing.
Ardayga u baahana hadday tahay hadal, hadday tahay dhegaysi, hadday tahay wax qoris, hadday tahay wax akhris, aad iyo aad buu, maxaan ku dhahayay, buu u anfacayaayo u hagaagsanaya. Waxay kaloo baranayaan waxa loo yaqaano pronunciationkii, dawaqii, kalimaadkan sida loogu dhawaaqayo. Ayaduna waa muhiim si marka hadhow qof ajnabiga uu la hadlo horey ka fahmayaan, culays kuma haysato. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay hal sano iyo bar iyo wax ku dhow ayay waxay subax kasta ama galab kasta ama habeen kasta waxay hortaagnaayeen qof la hadlaya oo ajnabi ah oo la sheekaysanaya. Marka ardaygii waxaad arkaysaa markuu dhowr bilood joogaba isagoo qofka ajnabiga la sheekaysanaya hadalkiisii badan in fiican oo ka mid ah fahmaya.
Make sure that the grammar and the vocabulary in your sentences are correct. Other than that, the order of these sentences obviously is different for everyone. At least I really hope so, because I'm sure everyone was planning their trip in a different route. So I need you to work in pairs now. So your teacher will put you in pairs. And I want you to read your sentences aloud to your partner.
Waxaa kale oo muhiim ah in ardayga mise grammarka waa laan weyn oo ka mid ah buwaagta buu yahay. Waxaa kaloo buugta la socota oo kaleeto iyaduna qayb weyn oo muhiim ah, qaybta loo yaqaano phonetic symbolska, oo ah calaamadaha dhawaaqa luuqadda Ingiliishka. Sida luuqadaha kaleeto hikaadi wax u leeyihiin oo kaleeto wax loo hikaadsho, luuqadda Ingiliishka saas kale ma ahan. Oo markii wax la sheego, tusaale ahaan daughter, haddii la daughter oo gabarta haddii la yidhahdo qor oo kaleeto, sida Soomaaliga loo qori maayo. Xarfaa jira dhexdeeda ku jira oo aamusan oo aan lagu dhawaaqayn. Marka ereygan dhawaaqaysa sida saxda si loo ogaado loo helo, waa inuu qofka ardayga ah ama wax baranaya ama luuqadda ku dhex jira meel kastaba ha joogee, waa inuu yaqaano, cilmi u leeyahay waxaa loo yaqaana phonetic symbols, phonetic symbols oo ah calaamadaha dhawaaqa luuqadda Ingiliishka.
Markaas iyada English baan ka hadlaynay ah, waa inuu qofku cilmi u leeyahay. Taas waxay u fududaynaysaa sida saxda ahayd inuu ugu dhawaaqo kalimadan Englishka, inuu ugu dhawaaqo saxda haddii loogu dhawaaqana waa kulamaa lagu fahmo, laakiin ereyga qaabkii loogu dhawaaqi lahaa loogu talagalay dhawaaqiisu ahaa qaab ahayn haddii ardaygu ugu dhawaaqo, dadka luqadda macnaha garanaya dhawaaqeeda iyo isma fahmi karo. Dhibka iyo caqabadaha iyo challengeska ka yimaada ee markii qofku meelahaas uu baxo, Soomaaliga wadanka tuu ka tago meel kale uu tago oo ka hor yimaada, waxaa ka mid ah wax uu bartay. Tusaale ahaan oo kale haddaan ina siiyo caloosha oo kaleeto, markii Soomaaliya la joogo waagii hore waxaan u maqli jiray dadka macallinta ku dhawaaqda stomach, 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 stomach iyo stomach waa laba shay aad u kala fog weeye. Marka ardaygii markuu meel kale tago kelimadii uu arko dhaho stomach, soo ma jeedin, dhawaaqeedina uu yahay stomach, macalinkiina uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa marka macalinku maanta inuu sharaxayo stomach, caloosha iyo waxyaalaha noocaasa, marka wuxuu leeyahay stomach maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa? Marka yaan kusii dheeraan, waxyaalaha macnaha muhiimka ay ku tahay buugaagtan iyo manhajkan baa wax ka mid ah. Hawsha noocaas haddaan ka sheekeynayaan ku dheeray baa ka mid ah. Waxyaalaha kaleeto oo waxa la yidhaahdo collegeka uu bixiyo waxaa ka mid ah accounting and finance baa ka mid ah, oo diploma level ah, oo runtii dad fara badan ay ka qalin jabiyeen, isla markaasna mahadnaq iyo appreciation fara badan uu nooga imaanayo. Human resource management diploma level, logistic and supply chain management diploma level waa laba arrimood oo aad iyo aad loogu baahan yahay oo muhiim ah. Waxyaabaha collegeku macnaha offer gareeya oo bixiyo bay ka mid yihiin, oo maadooyinka aadka iyo aadka loo xiiseeya ah ayay ka mid yihiin iyaguna oo meesha ka baxaan. Cilmiga liya social science-ka diploma level ah, nooc kasta ha noqdee, ama development studies ha noqdee ama kuwa kale ha noqdee, ayaguna meesha way ku jiraanoo way baxaan. College wuxuu qabtaa oo caan ku yahay waxaa loo yaqaana trainings, training gooni ah oo collegeka u diyaarsan, oo hadda logistics aan sheegayna ka mid yihiinoo M&E ka mid yihiin iyo kuwo kaleeto fara badan oo WASH wixii la midka ah iyo office management skills iyo kuwa kaleeto oo markaas qofkii dadkii rabaa intay noo yimaadaan ay dhahaan waxaan rabnaa tababarka noocaas in lagu tababaro, nooc kasta ha noqdee, ee noo diyaarsha ciddii noo qaban lahayd, oo markaas aan raadino facilitator ku habboon oo cilmigaas leh oo dadkan siin karaa. Mid kastaba ha noqdee, college waxyaabaha uu qabto caanka ku yahay ayay iyaduna ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo college ka baxa waxaa ka mid ah computer application, qaybta computerka asaasiga ah oo aad iyo aad muhiim u ah, oo qaab standard ah oo qurux badan hagaagsan loo diyaarshayo, qofkii ardayga ahaa uu barto wax meel ku qoran ama wax meel ku yaala ama wax la diyaarshay ama xog lasoo diyaarshay ama cid wax diyaarisay waxay diyaariyeen ama ay soo qoreen uusan caqabad ka qabsanayn la baray, oo shay kasta oo bulshada xafiisyada ka soo baxo oo bulshada isticmaasho oo computer lagu hagaajiyo oo normal oo standard la yaqaano, mid kasta sample baa hore looga soo qaatay. Mid kasta wax baan ka haynaa. Warqad kastoo soo baxda, xafiis ka soo baxda, sample baa laga hayaa. Maanta baa la diyaarinayaa, berri mid kale la diyaarinayaa. Arrinta noocaas computer applicationka iyadan ahna waa arrin muhiim ah oo collegeka caan ku yahay, oo xagga tayadaan sheegaynay awoodda la saaray. Waxyaabaha kaleeto oo hadda maxaan ku dhahayay, markii bulshada qayb ka mid ah, gaar ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardada maxaan ku dhahay dugsiyada sare form one locally loo yaqaano form 1 ilaa form 4 ama galaaska sagaalaad ilaa galaaska 12aad, baa waxay aada noo weydiiyaan waxaa loo yaqaana ii sheegay maadooyinkan ah scientific subjectskayna weydiiyaan. Marka baahidooda waa ka jawaabnay, waan u diyaarinay, macallimiinta baan diyaarinay iyo manhajkii muqararkii wax ku baran lahaayeen iyo xisaabtii baa la socoto, macnaha iyagoo aan ka harin oo macnaha la socoto scientific subjectigaas. Hawshaas iyada marka way diyaarsan tahay. Waxaan u sheegaynaa ardayna weydiin jirtay iyo inta kaleeto oo arday ah oo codkan ama muuqaalkan laga yaabo inuu soo gaaro, programka scientific subjectska ah wuxuu diyaar inuu kugu yahay waqti xaadirkan Vision International College, gaar ahaan faraciisa Gaalkacyo. Xilli xaadirkan diyaar buu ku yahay, diyaar ayuu ku yahay, oo si haqabtiran oo wanaagsan oo baahi la'aan ah, baahidiina ka tarjumaysa ayaad u baran doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan runtii rabaa halkaan oga mahadnaqo oo mahadnaq badlaan oga soo jeedsho, Ilaahay ka sokow, dadka Soomaalida ah ee collegeka wax ka barta, hadday tahay waalidiinta ilmahooda halkan keena iyo ardada laftigeeda iyo cid kasta oo bini aadan ah oo noogu timaada dhiirigelin, mahadnaq iyo inaan horey usii soconno nagu dhiirigelisa. Baa waxaan rabaa halkaa mahadnaq Inaan uga soo jeedino, insha Allahu tacaala. Waxaan si gooni ah ugu mahadnaqayaa, Ilaahay idankiisa, anoo ku hadlaya magaca college-ka iyo staffkiisa, ardayda wax naga baratay oo wax dhammaysay oo college-ka inta dhammaysay meelo shaqo ka helay ama waxay barteen wax ku qabsaday, ka faa'iiday. Mahadnaqa iyo appreciationka iyo thank you iyo waad istaaheshaan hawsha noocaasa nagu yidhaahdo, noo soo gudbiya ama toofta noogu yimaadeen live ama maxaan ku dhahay meelo kale noo soo mariyeena. Annaga waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, halkaan mahadnaq uga gudbino, aan idhaahno waad mahadsantihiin haddii wixii aad barateen naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdeen, wax ugu tarteen. Annagana mahadnaq baa idiin soo gudbinaynaa. Waxaan ku celcelinayaa waalidiinta college-ka ah, college-ka adimuu leeyahay, meel uu ku taagan yahay baa jirta. Dadka waalidiinta ah oo ilmahooda ama caruurtooda ama dadkooda wax u barto ayaa college-ka adima u ah oo ku taagan yahay. Ilaahay ka sokow, Ilaah baa taagan, laakiin iyaga adima u ah. Iyagana waxaan maqashiinayaa mahadnaq ballaaran. Waxaan leeyahay ilmihiina meeshii ugu fiicnayd oo la keeni lahaa oo cilmigan haddaan ka sheekeyn lagu baran lahaa ayay joogaan. Ilaahay idankiisa iyagana Allaha ku anfaco, idinkana Allah ina ku anfaco, annagana Allaha naga dhigo kuwa wixii ummadda ka filaysay ama usoo raadisay, maxaan ku dhahay, ka jawaab celiya oo sida saxda ahayd iyo waddadii saxda ahayd iyo wixii la ka filayay. Expectation baa jira, ku celcelinay dhowr jeer. Waxbaa lagaa filayaa, waxbaa lagaa rajaynayaa, waxbaa ilmaha lagugu keenay. Wixii lagugu keenay oo waalidku kaa rajaynaya ama ilmuhu kaa rajaynayay ama Soomaali weynta kugu hareeraysan oo ku fiirsanaysa oo dariska kula ay kaa rajaynayso in lagaa helo, aad ka soo baxday, sharafkaaga iyo magacaaga iyo sumcadaada baa ku jirta. Marka qofkii timeka kama khasaarin, lacagta kama khasaarin, waxaa la yidhaahdo expectationkiisa iyo hankiisana kama khasaarin. Marka intaas qofku markuu isku helo, alxamdulillah, wax kaloo ka maqan ma jirto. Inahaas ayaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Minanku waa minankiinii, Vision waa collegekiinii, wuu inii furan yahay har iyo habeenba. Hada wabillahi towfiiq.